Horta marka aniga high school aan dhameeyey, markaasaan shaqo raadiyey. Shaqadii ugu horreysay aan ka shaqeeyey waxay ahayd meel dhar baa iibinayay oo barbarahan Gaarisa Lodge.
Wadadaa la taagnay.
Wadada haa, 2014-kii dhammaadkeedii, waqti Christmas ah bay ahayd.
Helidda shaqada ma xirfad la bartaa mise waa iska nasiib?
Waa in aa og tahay professional way of writing emails, sida email sax loo qoro. Qof waxaa arkaysaa email kuusoo qorayo, "Salaamu calaykum, xaaladda ka waran?" Saas qof shaqo kugu siinaya ma lahan.
Haddaan rabo maanta inaan ganacsi bilaabo, Cabdixakiin ahaan, maxaa igula talin leh?
Aniga marka waqti waxaa jirta 2017-dii oo aan timajaro furay. Markaas dukaan baa ka shaqaynayay. Anoo dukaanka ka shaqeeyo baa haddana ganacsi sameeyey. Dukaankiina kama tegi karin mushaarka aan ka qaadanayay. Ganacsiga kalena waxaan u furay in asna dhaqaale kale uu iga soo galo. Haddii intaa ganacsi aad samaysidoo qofka mulkiilaha uusan dhex joogin, you have no business.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga. Adduunkan sida degdega isu beddelayo, tijaabi hab waxbarasho aadan horay u arag. Ka boga koorsooyin diyaara oo xambaarsan casharo duuban, laylisya xiise leh iyo agabka kale aad u baahan karto inta aad koorsooyinka qaadanayso. Haddaba ka mid noqo bahda Sheer Xirfad oo bara xirfad ama bar.
Cumar, waan kusoo dhaweynayaa.
Aad aa mahadsan tahay, Cabdixakiin, waa dhowahay.
Haddaan ku weydiiyo, Cumar waa kuma?
Su-aashaas horta aad bay u adag tahay. Qofka markii la yidhaahdo waa kuma tahay, aad bay u adag tahay qaabka uu maaragtay uu isku faahfaahin karo. Laakiin haddaan damco inaan qeexo, waxaa ku qeexi karaa Cumar Xareed, Kenya wax ku bartay primary iyo high school, Kenyana muddo ka shaqaynaya oo maaragtay meelo kala duwan. Taariikh ahaan macalinimo ayaan maaragtay, macalinimo ay ahayd shaqadeeda koowaad, inkastoo aan meelo kala duwan aan ka shaqeeyey, shaqooyin aad u kala duwan, maaragtay other businesses. Taariikhda aan shaqada bilaabina aaday u fog tahay da'deeda iyo markii loo fiiriyo waqtiga aan dabcan high school waxaan dhameeyey anoo yar. 2014-kii baan shaqa bilaabay. Macalinimadana waxaan bilaabay 2015-kii. Meelo kala duwan aan ka shaqeeyey, sida gobolka Waqooyi Bari, Nairobi, gobolada kala duwan sida Mombasa. Taariikh ahaan marka laga soo tago waxyaabooyin kala duwan aan ka shaqeeyay, waqtiga ugu badnaa macalima ku shaqeynaya, kadibna ganacsiga u wareegay. Waxaan dhihi karaa marka macalin ganacsada noqde.
Aad baan kuu gartay. Barnaamijkan ama sheekadanada maanta waxay daarnaan doontaa dhalinyarada siday shaqo u heli karaan iyo waxa hortaagan, ka hortaagan inay shaqo helaan. Su-aalo badanna waan kaa weydiin doonaa, laakiin bal si kooban, shaqada ugu horreysay qabatay bal noo sheeg.
Horta marka aniga aan high school aan dhameeyey, markaasaan shaqo raadiyey. Shaqadii ugu horreysay aan ka shaqeeyey 2014-kii waxay ahayd meel dhar baa iibinayay oo barbarahan Gaarisa Lodge.
Wadadaa la taagnay.
Wadada haa, 2014-kii dhammaadkeedii, waqti Christmas ah bay ahayd. Marka xaafadda waa joogi kara marka high schoolka dhameeyey, laakiin xoogaa damiirka imuusa siinin. Marka waxaan sameeyey ina aan dukaamo badan aan weydiiyo fursad shaqo, aan u tago, aan dhaho shaqo doon baan ahay. Marka gabar waxaa jirtay Gaarisa Lodge horteeda dharka u gedi jirtay 2014-ka. Waqtigaasna barbaraha xoogaa lacag buu lahaa. Waa u tegay. Marka waxay ku tiri, waqtiga Christmaska baa i caawinaysaa, 25-ta Christmas marka laga baxana waa isku filanahay. Marka 25 beri aan la shaqaynayay. Shaqadii ugu horeysa taasay ahayd. Shaqo aad u dhib badan bay ahayd oo ah qofku in uu maaragtay barbaraha marka wax ku iibinaysid, dee hawkerka waa taqaanaa, sheegaysaa shan 500, labo 200 oo Waa maanta dhan baa ku dhawaaqaysaa.
Waa ku dhawaaqi maanta.
Liter biya ku agyaal, wax yar kadib waa oomaysaa, biyaha qurqurinaysaa. Haddana gabadha mar waxay ku dhashaa kor u qayli, halwa maqlo, dadka soo dhawee. Qof markaas oo meel kasoo shaqeeyay ma tihid, wax xirfad uma lihid qaabka wax loo iibiyo. Marka waxay ahayd shaqo aad u adag, laakiin waxaa aaminsanaa caqabad walba oo markaasi hortaagan inaan ka gudbi karo aad iyo aad.
Cumar, shaqada aad qabanaysa shaqada adag bay ahayd. Dhalinyarada sanadkaana inay howshaas ku dhiiradaan aad bay u adagta. Qofku wuxuu ku leeyahay, aniga maxaan u qabanayaa shaqadaas? Foosku ku riixay, maxaad ka cararaysa markaad shaqadaas qabanaysa?
Niyo horta marka high schoolka aan dhameeyey, baahi ima heenin oo aan meel aan seexdo iyo meel aan cunno ka cuno, laakiin jeebkaygaa marnaa. Anigana dhaqan ahaan ilaa intaan waqtiga high schoolka dhiganayay waxaa ii sawirneed in aan noqdo qof noloshiisu uu dad kale ka maarmo, dakhlina samayn karo. So marka aan high schoolka aan dhameeyey, sababta marka igu kalifayso in aan shaqo raadiyo anoonan yani baahi ahaan, baahiyadaha yani waxyaabaha basica ah waa ii dhammaystirnaayeen, laakiin sababta u raadinaa waxay tahay waxa aad u necbaha qof inaan dhaho wax weydiiyo ama kaar ii dir ama baahiyadaha yaryarka ah inaan weydiiyo aad igu adkeed.
Marka xorriyad dhaqaale oo waxyaabaha basicgayga inaan cover garan karo baa aad igu dhiirigelinaysa. Markii taas laga tago, waxaa ii sawirneed targetka nolosha aan ka leeyahay aad buu u dheeraa. Yani sawirka aniga markaas aan isa sawiranaya sanadaha soo socdo, hamigayga aad u ballaarnaa inaan dhaqaalo badan sameeyo, in aan guul badan inaan gaaro, inaan ganacsado noqdo, inaan wax badan isku xiro. So qofka marka dhalinyarada ah waxa uu sawirto iyo inta problem asaga uu dhaho intaas problem iyo caqabada ay hor yaallo waa inta ay guusha ay kuu dhowdahay, waxaasina aad ku dhiiranaanaysid. Marka aniga marka problemyo badan oo markaas igu qasbay inaan shaqo raadiyo ma jirin, laakiin anaa problemyada create gareynaya. So the more problem aad sawiratid waa the more aad dhiirigelin aad helaysid, wax walbana shaqo walbana aad ka shaqeyn kartid. Aad iyo aad.
So waxaad u arkaysay caqabad aad ishordhigayso si aad uga gudubto, meel fiican aad u gaarto.
Aad iyo aad.
Makuu shaqaysay?
Absolutely, yes.
Sideed u aragtaa suuqa shaqada dhalinyarada, like mushkiladaha maanta ay wajahayaan dhalinyarada iyo suuqa shaqada siduu yahay?
Suuqa shaqada waqtiga hore, waqtiga aniga aan shaqada bilaabay iyo haddeerta way kala duwan tahay. Waqtiga hore xoogaa dhaqaalaha dalkana iyo sida hadda cimilada isku bedeleen, sixir bararka hadda jiro ma jirin. Qofku inuu shaqo helo waagiga hore, qofka dadaalayo way u yar fududeed, inkastoo shaqooyinka la heli jiray ahaayeen shaqooyinka xamaaliga. Sida hadda maaragtay technologyga waasac u noqdo, qof walbo laptop uu iskala socdo oo qofku si online ku shaqeynaya ma jirin. Adduunka saas uma furfurneen. Laakiin saas ay tahay, waqtigaas dhalinyaro badanna kumaysan dhiiraneyn in ay shaqeeyaan. Marka shaqooyin badan oo xamaali ahna way bannaanaayeen oo qofka markaas diyaar u ah in uu shaqeeyo. Laakiin hadda marka loo fiiriyo waqtigan hadda la joogo, shaqooyinkiina waa yaraadeen, dhaqaalihii aaduu u yaraaday, sixir barar adduunka o dhan ka jiro, recession, waxyaabo badan, dadka jaamacadaha ka soo baxeen, xirfadlayaashana aad u bateen. Waqtiga hadda la joogo qofku in uu shaqo helo waxay ku xiran tahay inta xirfad uu leeyahay iyo sida asaga uu shaqo u abuuri karo.
Maxay yihiin isbedelada ugu waaweynaa oo dhacay 5-tii sano lasoo dhaafay marka laga hadlayo helitaanka shaqooyinka iyo isbedelada shaqooyinka ku yimaada, inkastoo hadda aad si kooban aad iigu dulmartay?
Isbedelada horta yimaaday, kow, isbedelada ganacsi horta wuxuu bilaawday waqtigii koronaha uu bilaawday. Saameyntii koronaha soo bilowday ilaa haddeertaan saameyntaas way jirtaa, hadday noqoto isku safarka, hadday noqoto dhaqaalaha, maaragtay ila adduunku waa one globe waay, uu isku wada xiran yahay. Qofka meel walba uu joogana wax dhaqaaluhu ka sameyn karaa. Laakiin haddii sixir barar oo adduunka o dhan uu ka jiro, qof walbo tuulada aad joogtida kugu saameynaya. Marka waxaan dhihi karaa dagaalo badan oo adduunka saameeyey, dalal badan oo dagaalo galeen, koronihii, isku safarkii oo yaraaday, waxyaabahaas oo dhan aad bay u saameysay in maaragtay xagga shaqo helitaanka iyo ganacsiyada iyo dhaqaala sameynta.
Dhalinyarada gudaha dalka joogo waxay aad uga cabanayaan shaqo la'aan, waxayna maaragtay ku salaysiinayaan in baahiyihii dalkoo maaragtay yar ama dadkii wax loo qaban lahaayo yar, kow, qabyaaladii wax lagu kala qaadanayo labo, badankoodna waxay keentay arrintaas in dibadda ay u cararaan oo maaragtay ay tahriibaan, naftoodana halis ay geliyaan.
Aad iyo aad.
Farqiga u dhexeeya maxaa waye wiilka dhalinyarada dibadda joogo iyo midka gudaha joogo? Aa is leedahay kan muxuu inta aga cararaya, xaggu u aadaya? Nolosha inkastay ka adag tahay xagga ay adag tahay sida la sheego.
Aad iyo aad. Cabdixakiinow, horta dhalinyarada waxaa jirta waxyaabo badan ay horta aysan fahansaneen. Qofka dhalinyarada ah marka uu hor gurigiisa, guriga hooyadiis uu joogo ama high schoolka uu dhiganayo oo kale iyo iskool uu dhiganayo, mindsetkiisa way ka duwan tahay marka uu iskoolka dhameeyo dibadda usoo baxo. Aniga Cumar ahaan hadda marka aan high schoolka dhiganayay, markaan dibadda usoo baxay, nolosha aad bay u kala duwaneed. High schoolka markaan dhiganayay nolol badan oo qiyaali ah ii sawirneed, oo ka mid ah inaan dhoofi karo, in dad badan oo nolosha i garab qabanaya inay jiraan, dad badan oo dee maaragtay dhega ku hadal tiro badan. Marka high schoolkaa soo dhamaysa, jaamacad baan kaa bixinaynaa, dalka dibaddiisaa lagu dirayaa, saane sheeko iska maaragtay iska malaawaal ah. Laakiin qofka marka aad high schoolka aad soo dhamaysid oo dibadda aad usoo baxayd, markaasaa nolosha dhabta horta arkaysaa, cidda markaas aad garab aa ka heli kartid iyo cidda aada garab aada ka heli karin. Marka qofku marka uu nolosha dhabta ah u wajaho, labo bay noqonaysaa: inaad isdhiibtid iyo in aad dhiiranaan aad bilaawdid oo qorshe aad samaysatid sida aad marka aad noloshaada aad ku kabi lahayd. Qofka dhalinyarada marka meel walba uu joogo ka shaqaysan karaa. Waxay ku xiran tahay mindsetkay ku xiran tahay iyo qofka go'aanka uu qaato.
Fikirkiisa.
Habfikirkiisa ku xiran tahay.
Haddii adoo Kenya jooga ama Soomaaliya jooga ama gobol joogo, meesha aad joogta aadan waxba kasoo saari karin, meesha haba yaraata haddii rabto, oo aadan ahayn qof dhiiran oo go'aan cad leh, haddaadan ahayn, xitaa dal horumar haddaad tagtid waxba kama qabsan kartid, aad bay kugu adkaanaysaa. Markaan waxaa aaminsanahay qofka meesha uu joogo hadduu ka muuqdo, meel walbana uu ka muuqan karaa. Meesha aad ku dhalatay haddaa ku fashilantid oo aad waxba aadan ka soo saari karin, xitaa nolosha haddii nolol qurux badan ay heshid, xitaa waxba ma qabsan kartid. Marka waxaa muhiima marka ugu horeysa qofka mindsetkiisa inuu dhiso, inuu naftiisa dhiso, in aqoontiisa u dhiso, inuu aaminsan yahay meesha uu joogo in uu maaragtay uu wax ka soo saaran karo.
Waa sababta aan u aragno dad Afrika joogo ama dalka ku nool oo horumaro ballaaran sameeyay, hantiyo badan, iyo kuwa dibaddii tagay, fursadihii dibaddana helay, laakiin haddana loser noqday. Qof walbana waa mindsetkiisa iyo dadaalkiisa.
Aad iyo aad.
Maxay yihiin saddex arrimood oo ka caawin kara dhalinyarada inay shaqo helaan?
Saddexda arrimood oo ka caawin kara qofka dhalinyarada inuu shaqo helo, kow, number one, waa qofka inuu xirfad leeyahay. Xirfadaasina tusaale ahaan qofka markuu jaamacadda dhameeyo kale waa inuu xirfad ku darsado. Skillka aad uu muhiim u yahay, xirfadda ay noqoto. Qofku waa inuu daraaseeyo maxaa suuqa market leh, inuu flexible noqdo. Taas waa number one. Number two, connection. Qofka in uu maaragtay the more connection qofka uu leeyahay, the more uu suuqa shaqada uu fursadiisa ay furan tahay, uu shaqo heli karo.
Connection waxaan dhihi karnaa xiriir ama intuu dad yaqaano.
Intuu dad yaqaano. Waxaasoo dhanna waxay u baahan tahay qofka sideeba connection ku samayn kara. Waa wax la barto, u baahan daraasad badan iyo faahfaahin aad u ballaaran siduu qofka connection ku samayn karo. Waqtiyo kale waa maaragtay conversation waa ka samayn karnaa. Waxyaabaha kale qofka ka caawin karo waa mindsetka inuu qofka shaqo helo. Tusaale ahaan oo kale, qofka hadduu shaqo waayo kale oo suuqa shaqada ay xiran tahay, waxay ku xiran tahay qofka communication skillskiisa iyo mindsetkiisa inuu shaqo helo. Haddii aan Cabdixakiin adi ahaan tusaale ahaan fursad shaqo kaama banaan, waa kuu imaaday, qaabka aan kuu wajaho iyo sida aan communication kuula sameeyo iyo sida aan kuu tusiyo in aan u qalmo inaan kula shaqeeyo waa sida aad u aragtid in aad fursad ii siin kartid. Tusaale ahaan haddii xataa shaqo aysan kaa banaaneen, waxaan ku dhihi karaa, "Niyaho, fursad ii sii inaan kula shaqeeyo, arag in aan shirkadaada wax kusoo kordhin karo." So qofka the more uu mindsetkiisa very strong yahay, the more uu dhiiranaantiisa iyo communicationkiisa aad wanaagsan tahay, waa the more uu qofku shaqo heli karo.
Helidda shaqada ma xirfad la bartaa mise waa iska nasiib iyo reerkaadoo ku reexa?
Helidda shaqada horta kow waxaa la dhihi karaa qof walba horta wax u qoran buu horta helaya oo arsaaqada. Arsaaqada ayada ku qoran tahay, haddana dadaal baa laga rabaa qofka inuu dadaalo, inuu subax walba tooso, inuu joogteyn sameeyo. Dadaalkana marmar qaar qofku markuu in badan uu dadaalo, marmar buu qofku wuxuu isleeyahay, "Niyahow, nolosha aad bay maaragtay kula diriraysaa." Marka qofku wuxuu bilaabaya inuu isdhiibo. Laakiin qof walbaba inta lugaha uu dhulka ku hayo uu isyar adkeeyo waa inta ay guusha u dhowdahay.
Sidee dhalinyarada ugu fududaan kartaa inay shaqo helaan ama maxay kor u qaadi karaan si ay shaqo u helaan?
Aniga ahaan haddeerta maadaama ganacsadaan ahay, shirkado badan hore usoo maamulay, haddana aan ganacsada ahay, waxyaabaha aan eego marka aan qofka ila shaqaynaya aan ku xulanayo waxaa ka mid ah kow, number one, qofka inuu sacrifice sameyn karo. Number two, qofka inuu loyal yahay oo qofkaasi uu yahay qof hogaansami karo. Number three, qofka inuu yahay qof la aamini karo, trust. Intaas waxaa sii dheer qofka inuu xirfad leeyahay. Tusaalahaan oo kale, qofkan fursad kaama banaana, laakiin haddaa u aragtid qofkan inuu muhiim yahay, uu wax kugu soo kordhin karo, qofkaasi fursad baa u baari kartaa iyadoo aysan kaa banaaneen. Marka ani waxaan dhihi karaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofku uu shaqo ku heli karo waa kow, in wax qofkaas ay wax ka go'an tahay, in ay wax ka maqan yihiin, dhabar adeeg. Sababta shaqadu marka qofka uu shaqaynaya ama aad suuqa shaqada ku cusub tahay, caqabado badan baa la kulmaysaa. Caqabadahaasoo dhan marka waxaa la rabaa in aad ka hortegi kartid. Haddii marka caqabadahaas aadan ka hortegi karin, way kugu adkaanaysaa inaad shaqaysid. Waa inaad baratid sida dadka loola tacaamulo. Communicationkaaga waa inuu wanaagsan yahay. Dadka ama aa wada shaqaysaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dabeecadahooda in ay qallifsan tahay. Sabarkaaga waa inaad badisid. The more sabarkaaga badan yahay, the more hadaf uu kuu sawiran yahay, the more aa wax joogtaysid, subax walba qabowga aa kusoo kacdid, habeenkii aad waqti fiican aa seexatid, the more guusha ay kuu dhowdahay. Adigana xiriiro badan aa ku samayn kartaa, mar walbana suuqa shaqada aad muhiim u noqon kartaa, qof loo baahan yahay.
Ma muhiim baa in qofka shahaado jaamacadeed uu haysto suu shaqa u helo?
Qofka in uu shahaado jaamacad haysto waa hore muhiim bay ahaan jirta, hadda muhiim maahan. Waqtigan hadda la joogo qofka shahaado jaamacad in uu haysto waxay ka caawinaysaa in la tixraaci karo qofkan waa qof jaamacad soo dhameeyey.
Laakiin haddaa jaamacad keliya soo dhammaysay, ma caddeynayso in suuqa shaqada fursad ka helaysid. Dhinaca kale, qof xirfadla ah oo laakiin shahaad jaamacad aana soo dhammaynin baa laga yaabaa inuu ka fursad badan yahay qof jaamacad soo dhameey aanan wax xirfad lahayn. Waqtiga hadda la joogo, haddii xirfadii aad wax ku takhasustay, xirfad aad leedahay, sida hadda xirfadaha IT-ga, teknolojiyadda la xiriira oo kale oo more practicalka ah, waxa aad taqaanid kama been sheegi kartid. Aniga kuma dhihi karo waxaa ahay qof developer ah ama qof IT technician ah. Afka kama dhihi karo haddii wixii aan aqoon u lahayn. Waxaan ku leeyahay laptopka la kala bax, halkaan fadhiiso, itusi taabsii waay. So hadda waxaan dhihi karaa shahaada jaamacadda way ku caawinaysaa, waa meel lagaa tixraaci karo. Haddii xirfadaadu ay tahayna xirfad maasha Allah oo very practical ahna, waa ka fursad badan tahay qofka aan xirfad lahayn. Haddaa labada isku wada darsatay, shahaada jaamacad xirfadana ku darsatayna, kaba si fiican.
Maxay yihiin xirfadaha sida gaarka ah ee suuqa maanta looga xiiseeyo? Xirfado gaar oo is leedahay maanta demandigooda, rabitaankooda aada u sareeya, dhalinyarada ha raadiyeen.
Niyo, xirfadaha horta hadda aadka ugu muhiimsan suuqa, aadka ugu muhiimsan, waxaa number one ah waxyaabaha teknolojiyadda la xiriiro, sida web developmentiga, software engineeringka, hadday noqoto designinka, qofka inuu wax design garayn karo, maaragtay, qofka saleska inuu ku wanaagsan yahay, marketingka, si wax loo xaysiiyo, qofka content creationka inuu qofka muuqaal sameeya inuu noqon karo. Waxaasoo dhanna waxay kusoo urureysaa qofka communication skillskiisa inay aada wanaagsan tahay. Haddaa xirfad leedahay laakiin communication skillskaagu aada u hooseeyo, way adkaanaysaa inaad shaqa heshid. Xirfad walbo oo aad taqaanid, waxaa xirfadaada value u yeeli kara communication skillskaaga. Waxaa arkaysaa qof xirfadiisa ay aada u sareyso, nooc walba ahaato, laakiin qofkaas waa qof computer keliya la sheekaysan karo, qof ma hor fadhiisan karo, qof waxba kama iibin karo, qof waxba kama dhaadhicin karo, presentation ma samayn karo, isdhexgal bulsho ma samayn karo. Xirfadii anigu waa leeyahay, see shaqo ku helayaa? Marka waxaa shaqo ku heli kartaa inaa isdhexgal bulsho samaysid, inaan networking samayn karo, inaan gurigeyga ka bixi karo, inaan dad badan baran karo. Marka caqabada ugu badan oo ani hadda waxaan dhihi karaa dhalinyaro badan oo xataa xirfadlayaal ah hortaagan waa communication skills iyo networking.
Ereyga communication skills bal noo qeex, dhowr mar baad soo celcelisay.
Communication skillska waxaa aad ugu soo celceliyey maadaama aan suuqa shaqada aad ugu jiro oo aan laftirkeyga aan ka mid ahay qof maaragtay ganacsada ah, shirkada badanna kasoo shaqeeyay. Communication skillska waa qofku in uu maaragtay qof stranger ah, qof uusan horey u arag, waa inuu wajihi karo, waa in few seconds uu faahfaahin iskaga bixin karo, sababta dadku aad u mashquulsan yihiin, stress badanaa jiro, xag family, xag shaqo, dhinac walbo qof waqti ku haya ma leh. Waxa waa aad muhiim u ah marka in aad xirfadaada ay noqoto qof, inaad noqoto qof weji furan, qof dhoola caddeyn badan, qof walbaba iska gadi karo. Damoo ah xirfadaasi aad maaragtay clear garaysid, communication skillskaagu aad u wanaagsanaado, qof hadal yaqaan aad noqotid, waa the more aa connection badan samayn kartid. That's why qofku inuu connection badan sameeyo, wuxuu connection badan ku samayn karaa in uu dadka wajihi karo, uu dadka la niqaashi karo, dadka la sheekaysan karo. Sheekaduna maaha sheeko iska sheeko baraaley maahan. Sheekada waa inay noqoto sheeko very professional ah.
Okay, bal aan practice yar sameyno communication skillska. Kaba soo qaad Cumar oo Cabdixakiim buu employ garaynaya oo shaqaaleysiinaya. Sideen isleedahay Cabdixakiin wuu u soo bandhigi karaa ama daqiiqad ka mid ah wuu iiga gedi karaa xirfadiisa?
Cabdixakiin haddaan rabo in shirkadeedu ka mid noqdo, marka ugu horeyso uu iisoo galo waa in wejigiisa uu furan yahay, uuna dhoola cadeynayo. Waa tan ugu horeyso. Qofka maaragtay midda xigto waa qofka in aad strong handshake aad samayn kartid. Qofkaasi sumad bay ku reebaysaa. Handshake keliyana ma ahane, handshake oo with eye contact la socdo. Qofka waa in aad indhaha indhaha u saari kartid. The more qofka aad eye contactigaaga uu aad u sareeyo, waa the more lagu aamini karo, sababto eye contactiga qofka shakhsiyadiisay turjubaan buuxda ka bixinaysaa. Marka taas laga soo tago, qofka waa in uu yahay well dressed, waa inaan u arko qofka inuu yahay well prepared, waa inaan u arko qofka inuu yahay qof aqoon badan ee ka muuqato. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan rabo in adiga aan ku qiimeeyo, waa inaan ku arko qof meelo badan, topicyo badan aan common ka noqon karno, aan waxyaaba badan ka wada hadli karno, inaa inta wax ka garanaysid, inaa inta wax ka garanaysid, inaa inta wax ka garanaysid. Taas marka laga soo tago, waa inaad tahay qof sheekada drive garayn karo oo sheekada riixi karo. Marka midda xigtana Waa in aad tahay qof listening skillska aad ugu wanaagsan. Tusaale ahaan, dad waxaa jiro, qof hadda waxaa jiro waxyaaba badan uu ku wanaagsan yahay, communicationka uu ku wanaagsan yahay, laakiin listening skillska kuma wanaagsano. Tusaale ahaan, waa ii timaaday, shaqadoonaa tahay ama networking ahaan baa u socotaa in aad tusaale ahaan xirfadaada iga iibisid. Adoo communicationka uu wanaagsan yahay, haddii listening skillskaagana uu eber yahay, way adkaanaysaa inaan ku trust gareeyo. Waa in hadalladaada ay yihiin hadallo kooban, micnana ku fadhiyo, qofkana aad siin kartid turn taking, hadalka uga bixi kartid. Marka niyahow, listening skillskana aad, marka listening skillska laftirkeeda waxaa lagu bartaa within that communicationka. Waa xirfad gooni ah. Communication skills waa koorso gooni ah, ayadoo qofku si natural uu ku baran karo. Haddana communication skill as a course inaad barata aada muhiim u tahay. Waxyaabaha aad ku baranaysa listening skills ka mid ah qofka inaad dhegeysan kartid. The more aan kuu arko inaa i dhegeysanaysid, waa the more la joogitaankaaga aan ku farxayo. Dhinac walba nolosheena saameynaysaa, hadday noqoto nolol family, haddaa xaaskaaga la nooshahay oo gabadha xaaskaaga aad tahay qof u dhega nugul oo dhegeysan karo oo sheekadeeda ay ku socoto, waa qofkii wuu kugu farxaya inuu kula sii sheekaysto. So communication skillska iyo waxyaabaha la xiriira oo dhan aaday muhiim u yihiin. Marka waxaasoo dhan inay dhalinyarada bartaan aaday muhiim u tahay.
Cumar, waxaan ku weydiinayaa, sideed adigoo macalin ahaa oo bara muddo ahayd saad noo sheegtay, haddana ganacsadaad u noqotay?
Cabdixakiin, horta macalinimada meelo kala duduwana kasoo shaqeeyey, xiisado kala duduwana soo dhigay, sida xisaabta, chemistryga. Dabcan dad badanoo na daawan doono, arday badan oo aan soo saaraa jirto. Shakhsi ahaan waxaan ahay aasaasaha Greenways Academy oo YouTube-kiisu ay ku xiran tahay arday ilaa 250 oo maazaada. Macalin luuqadda Ingilishka in muddo ah dhigaya, more than 7-8 years, arday badan baan soo saaray. Macalinimada horta kow waxaa weeyaan wax passion ah. My father was a teacher. Anoo high schoolka grade fiican keenay baa haddana macalinimada jeclaa. Waxay ahayd wax like within my bloodline, wax aan aad u enjoy garo. Waxaa xasuusta high schoolka markaan dhiganayay, dadku waxay aad ugu hamin jireen in medicine ay aadaan waqtiyadaas 2000, 2010kii, 2011kii marka aan high schoolka dhameynanay. Qofka wuxuu careerka waxaa loo arkay qofka hadduu dhakhtar noqdo in qofkaasi nolosha uu heer ka gaaray. Waagaasna careerada qofku takhasuska uu jaamacadda u aado bay waxay ku xirneed qofkaas inuu dhaqaala sameeyo. Hadda way ka duwan tahay, laakiin ayadoo marka saas ay tahay oo aan high schoolkana aad ugu fiicnaa, ardayda ugu horeeya aan ka mid ahaa, baa haddana kuma haminin in aan ama dhakhtar noqdo ama injineer noqdo, waxyaaba noocaasa. Haybad minallaahi ah way jirtaa oo qofku uu leeyahay wax aa ku fiican tahay marka aa yar tahay aa is ogaanaysid. Waxa aan is ogaaday inaan ku fiicnaa wax gudbinta anoo high schoolka dhigto, in aan ardayda kalena u faa'iideyn jiray oo casharada u muraajicin jiray. Kadib macalinimadii waxaan ka dhex arkay inay tahay wax aan aad u enjoy garay, aan ku raaxaysto. Sidii marka macalinimadana waxaan ku arkay marka qofka aad jaamacadda aad dhiganaysid flexibility ay leedahay, oo sida ama healthka oo kale markaa baranaysid oo kale ma ahan, oo very committed aad tahay markaa macalinimada baranaysa. Adoo macalinimada baranayana shaqaysan kartaa, laakiin waxaa jirto aragti dadku ay ka qabaan qofka hadduu macalin noqdo nolosha guulka ma gaarayo. Aragtidaas ayadoo ay jirtay oo dad badan ay dhahayeen niyo macalinimada jaamacadda ha aadin, baa haddana u arkay inay tahay wax aan ku fiicanahay. Marka waxaan dhihi karaa, kow, qofku marka uu jaamacadda aadayo waa inuu by passion u aado, waa inuusan u aado qof kale riyadiisa. Waalidku maaragtay ma ogaan karo cunugiis wuxuu ku fiican yahay, laakiin qofka marka uu high schoolka dhigto waa inuu ogaado asaga, waa inuu naftiisa intuu barto, waa inuu dho maxaan ku fiicanahay. Kadib waxaa kuu sahlanaanaya marka career pathkaaga, digriga ugu horeeya aad jaamacadda aad samaynaysid. Sababtood waxaa arkaysa qof intuu dhakhtarnimo bilaabay, 3 sano, 4 sano markuu wada joojiyey, haddana wax kale ku bedeshay, computer science ku bedeshay. Waayo? Kow, career counseling muusan helin, naftiisa qof isaga ogaan waaya wuxuu ku fiican yahay. Dad badan ee caqabadaasna ay haysataa. Ani marka maadaama aan arkay inaan macalinimada aad ugu wanaagsanahay, ii fududeed in aan doorto waxa aan sameynayo. Kow, macalinimada waqtiga jaamacadda dhiganaysa sanadaha way yar tahay markii loo fiiriyo. Labo, macalinimada wax badan oo aad diyaarinaysid ma lahan markaa jaamacadda aad dhiganaysid, oo wax kugu adkaanaya ma jirto. Marka firaaqa waxaa uga helaysaa maskaxdaada uga faa'iidaysatid, xirfado kalena aad ku baratid. Waxaa xasuusta anoo jaamacadda dhigto inaan xirfado kala baranayay, sida onlineka lacagaha looga sameeyo, sida video editingka. So YouTube-ka waxaan bilaabay 2019kii oo aan kusoo gudbin jiray macalinimada. Markaan YouTube-ka bilaabayay, cidna meel aan course aan ka bartay ma jirin. Anaa isbaray, laptop baan soo gatay, anaa editingka isbaray, anaa isbaray kaamirada sida loo soo hor fadhiisto. Waxaan xasuustaa, Cabdixakiino, waxaan xasuustaa YouTube-ka inaan bilaabo markaan 2019ka bilaabay, 2 sano ka hor bay mar walba ii qorshaysneed inaan bilaabo. Haddana YouTube-ki wixii aan ku fiicnaa, macalinimadii aan ku fiicnaa baan ku bilaabay, ayadoo dadku waagaas dadka la daawada ay ahaayeen dadka entertainmentiga.
Dadka reactionada bixiyo. Waqtigaas YouTube-kana uu koobnaa, haddana macalinimada iyo in YouTube-ka lagaa daawadana aad bay u adkeed. Dadku aqoonta meesha aqoonta lagu soo gudbiya dad badan ma daawadaan, ma xiiseeyaan. Marka aragtideedu maysan ahayn views badan hel, waxay ahayd nafis, aqoontaadana soo gudbi, taariikhna iska reeb. Marka qofka hadduu hadaf leeyahay, uu yaqaano waxa uu sameynayo, wax walbay u fududaanayaan. Marka hadafkaygu wuxuu ahaa YouTube-kan way iga gooneed inaan furo. Waxaan ku qasbanaaday anoon qof introvert ah. Introvert yani macalimo waa ahaa, qofka macalinka ah introvert ma ahan. Qofka macalinka communication skills ku wanaagsan yahay, bulshadu ku dhex jiraa, laakiin haddana shakhsiyan ani ahaanteyda qof very intro, qof xirxiran baan ahaa. Kaamirada markii la dhahana kuma sii jirto. Qofka inuu kaamirada kasoo hormuuqdo, uu daarto, wax duubo, dad badan ilaa hadda caqabad ka haysataa. Ayadoo saas ay tahay, markaan kaamirada aan soo gatay, waxaa xasuustaa 2 bilood intaan wax duubo baanan marka is daawado baanan soo gelinaynin. Kadib marka waxaan sameeyey marka every day waxbaan duubaye, waa isdaawanayey, way ii cuntami weyse, waa iska dhaafayey, waa duubayey, way ii cuntami weyse, waa iska dhaafayey, ilaa markii dambe aan gaaray 2 bilood kadib inaan dhaha, "Okay, haddeertaan wax waa soo gelin kartaa." Marka labadaas bilood practical ayay ahayd, sababta way iga gooneed in aniga horta kaamirada aan isbaro. Dadkana badankood marka ay shaashadda ay kaa daawanayaan waxay ku moodayaan waxaani in aqoon badan qofkan inuu leeyahay, rafaad badan in loo marayo, maaragtay, sidaas uma arkaan.
Waxaan ku weydiinayaa, sideed ula daalaa dhacdaa inuu biniaadan baan nahay oo nafta way naga adag tahay inta badan? Marmar waa ku tuuraysaa, marmar adigaa ridaysid.
Aad iyo aad.
Productivitygaada, time managementigaada, bal sidee suu waqtigaasaad u maareysaa, qof wax soo saar lena aad u noqotaa?
Cabdixakiin, oo hor time managementiga qofka waa in uu naftiisa inuu baro kobaca nolosha, inuu qofka nolosha la daalaa dhaco go'aan adag bay u baahan tahay. Nolosha raaxay iska rabtaa, inaada waxba qabanin, inaada toosin, inaad isku hurdid. Laakiin waxaasoo qiyaali ah qofka waa in uu dhinaca intuu iska dhigo, inuu nolosha sida saxdaa u wajaho. Nolosha marka aad face to face ula diriirtid waa ka adkaanaysaa, laakiin haddaad ayadu ay ka adkaato waa bes, waa isdhiibaysaa. Haddaan tusaale yar ka bixiyo, waqti waxaa jirtay transition ah oo aniga, maaragtay, Cumar ahaana marxalad ka soo gudbay, marxalad kale u soo gudbay. Waxay ahayd waqtigii koronaha ahayd. Waqtigii koronaha iskool baan dhigaye 2022-kii. Iskooladii waa la xiray, meelihii dakhliga naga soo gelayay waxaa la dhahay mushaar lama bixin karo. Waxay noqotay inaan xaafadda aan iska fadhiisano mushaar la'aan. Meel kaloo markaas loo shaqo tegi karana ma jirin, adduunka dhan wuu xirxirnaa. U diyaar garoow oo aan nafsiyan u diyaar garoobana ma jirin, hadday noqoto dhaqaale iyo urursanaa ma jirin. Waxay noqotay marka in maskax ahaan inaan Cumarka aan ahaa aan go'aan ku qaatay inaan isbeddel inaan sameeyo, sababtoo ah laptop waa haystay, laakiin aad ugama faa'iidaysan jirin. Dhalinyaro badan oo hadda haysatana way jirtaa, internet laptopna haystaan, laakiin aad aan uga faa'iidaysanin, sababtoo ah sida waqtigooda ay u maareeyaan iyo hadafka nolosha ay leeyihiin uma sawirno. Laakiin qofka marka uu dhulka soo taabto, markaas wuxuu ogaanayaa in uu u baahan yahay isbeddel degdeg ah. Markaas marka waxaan bilaabay inaan websiteyo badan iska diiwaangeliyo, in aan internetka shaqooyin ka raadiyo, waxa ay noqoto inaan internetka intaan la kala baxo, laptopkii la kala baxo, inaan online jobs aan raadiyo. Wax xirfadna uma lihi, soo wax walba iska toosa, 2 saac, 3 saacad kombyuutarka ag fadhiyo, aan wax raadinayo, CV-gayga meel walba u dirayo. Maalinta inta meel aan CV u dirayay aad ay u tiro badneed, haddana saasay tahay ma niyad jabeynin. Maalintii 30, 20 meel baan CV u dirayay, ilaa markii dambe muddo bil kadib ah aan shirkado turjubaannimo ah hele. So waqtigii korooniha marka turjubaannimadaas, maadaama waqtigaas uu adduunkana uu xirxirnaa, shaqooyin badan oo online baa aad loo helay. Shirkado badan baa rabeen in shaqooyinka onlineka loogu qabto. Annaa macalinimada ku wanaagsanaa, luuqadahan waa ku wanaagsanaa, turjubaannimada. Marka careerka turjubaannimadan waqtigaas bilaabay, ayadoo hadday noqoto interpretation call ah iyo ayadoo text ah. Cid sida shaqadaas loo helaya iga caawisana ma jirin. Anaa wax walba qujuqujeeyey, website walbo profile ka samaystay, profilekayga wax walba buuxbuuxsaday, wax walba igu istaagay. YouTube-kan gelayay, waxaan qoraya how to sa aan solution u helo. YouTube-kana aqoon aad u tiro badan baa ka buuxdo. Qofka waqtigiisa aad uga faa'iidaysto aqoon badan buu ka helayaa. So waqtigaas marka from macalinimo muddo 2020kii oo dhan turjubaannimo baa nolosheeda ku samata bixiya oo aan dhaqaale ka sameynaya. Waa marka YouTube-ka aan dhisay. So YouTube marka hore la dhisayo adaa lacag ku celinaya, waxba kaa dakhli kaama soo gelayo. Anna marka aan YouTube-ka sameeyo, macalinimada kusoo gudbinaya, dhaqaale ka sameey igama ahayn. Marka dhalinyaro badan iyo dad badanna waxaa jiro wax marka ay bilaabayaan return degdega ka rabaan. Wax walbo aa bilaabaysid nolosha, waxay rabaan ha ahaadaan, degdeg wax lagu hela ma jirto. Waa wax inaa u dhabar adeegtid, waa inaa waqti badan aa gelisid, kadib markaasaad wax ka helaysaa.
Waxaad sheegtay in 2022 online-ka aad gashay.
2020.
2020ga Aad bilowday online-ka.
Ha, waqtigii corona. Aad iyo aad.
Door intee leeg ayay ka ciyaareysaa inay dhalinyarada xirfad sare xiraan markii ay fiirinayaan online-ka ama madaha online platformska sida Share Xirfad camal? Door intee leeg ayay ka ciyaareysaa qofka inuu xirfadiisa aad ugu horumariyo xagga to an extent uu shaqo ku helo?
Niyo horta hadda fiiri, sida hadda Share Xirfad oo kale iyo platformyo badan oo macalimiin Soomaaliya aqoonta ee luqadda Soomaaliya kusoo gudbinayaan horey uma jirin. Hadda waagaas English keli wax lagu soo gudbin jiray. That's why aan ku leeyahay 2025 iyo sanadaha soo socdo qofka inuu guul gaaro way ka fududahay waagii hore, sababta wax walba hadda easy laga dhigay. Waagaas macalimiin badan oo Soomaaliya ah oo aqoontooda soo gudbinaya ma jirin. Soomaalidana internetka aad uma fahansanan, horeyna uma fahansanin, ilaa hadda ma fahansano. Qowmiyadaha waxaan nahay still maaragtay aad internetka uga gaabiyey isticmaalka internetka, ku ganacsiga internetka, in internetka dhaqaalo laga sameeyo weli waa ku liidanaa, inkastoo dad yaroo kooban oo aad u fahansan ay jiraan. Laakiin as a community, as a Somali community, aad baan maaragtay meeshaas ugu hooseena marka dadka kale loo fiiriyo. Marka waktigan inuu qofka uu aqoonna barto, aqoontaasna ku shaqaysto, caqabada hortaagan ma jirto. Keliya go'aan buu u baahan yahay iyo in naftiisa uu waqti siiyo, wixiina joogteen sameeya muddo. Waa inuu sameeya ugu yaraan 3 bilood, 90 days. Qofka hadduu hal wax focus gareeyo, uu aad u joogteeyo, waxaas wuu baran karaa, waxay rabtaa noqoto.
Sidee dhalinyarada uga faa'iideysan karaan madalahan online-ka sida LinkedIn, networking fiican ay uga samayn karaan?
Horta waxa weeyaan platformyadaas oo dhan qofka inuu ka samaysto profile aaday u wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaa sameynaysaa wax la yidhahdaa visibility, in aa ismuujisid, xirfadaada muujisid, dad cusub baratid. Marka platformyadu, platform walbo saameyntiisuu leeyahay, platform walbana waxbuu ku wanaagsan yahay. Facebook ha ahaato, LinkedIn ha ahaado, Twitter ha ahaado, TikTok ha ahaado. Marka qofka inuu brand uu dhiso aad u wanaagsan tahay. The earlier the better. Haddaa xirfadla aad tahay oo every platform uu ku caawinaya, profile ka samayso, kusoo gudbiya aqoontaada, connection badanna waa ka helaysaa.
Qofka dhalinyarada oo wax networking aan lahayn siduu shaqo ku heli karaa?
Qofka dhalinyarada aanan wax network lahayn, networking aan lahayn, siduu shaqo ku heli karaa? Niyo horta su-aashaas aad u adag tahay, laakiin khibrad ahaan markaan eego, networkinga qofka asagaa samaysan karo, meeshuu rabaa ka bilaabo. Qofku waa in uu marka ugu horeyso in uu internship ku shaqeeyo. The more aad qof dad badan aad la shaqaysid, the more dad badan aad baranaysid. Markaan waxaan dhihi lahaa, inta lagu baranayo wax sacrifice garee, aqoontaada sacrifice garee, waqtigaaga sacrifice garee. Kadib dadka aad la shaqaysay dad kale kuu recommend gareynayaan. Yani qofkan waa qof waqtiga ku fiican, waa qof ballanta ku fiican, waa qof waxa loo dhiiba kasoo bixi karo, waa qof mas-uuliyad qaadi karo. Marka without networking, adoo very fresh in the market ah, sida adiga u dhaqantida ku xiran tahay nafsiyan.
Sidee qofka dhalinyarada ula xiriiri karaa ama xiriir ula yeelan karaa dadkan go'aan ka gaara shaqooyinka oo la dhaho HR-ka?
Okay.
Waayo inta badan waxaa la sheegaa, LinkedIn aan ku arkay, haddaad shaqo company fulani ah ka rabto, waxaa lagu leeyahay ka baar qofkaas HR kooda LinkedIn ka baar, isku day inaad asaga toos ula xiriirto, qualification waxyaabaha u sheeg. Marka maxay ka caawinaysaa qofka dhalinyarada? Siduuna ku heli karaa shirkad uu rabo inuu shaqo ka helo, HR keeda xiriirna ula samayn karaa? Maxayna ka caawin kartaa?
Okay, haddaad HR ka heshid, waxay kaa caawinaysaa in aad qofkii saxda ahaa oo aad xogtaada u gudbin lahayd inaad heshid. Marka qofku markuu HR ka uu identify gareeyo, waa inuu documentationkiisa u diro, waa in xogtaada oo dhammaystiran aada ka kala tagtegin waa inaa u dirtid, waa in aa og tahay professional way of writing emails, sida email sax loo qoro. Qof waxaa arkaysaa email kuusoo qorayo, "Salaamu calaykum, xaaladda ka waran," intaas kaaga aamusayo. Saas qof shaqo kugu siinaya ma lahan. Waa in aa xog si professional ah inaa intaa qortid, documentation walba oo lagaaga baahan yahayna waa inaa upload garaysid, shaqooyinka aa qabatay portfoliogaagana kullina waa inaad dirtid. So qofka the more uu organize yahay, the more uu prepared yahay, wixiis iskugu diyaarsan yihiin, very organize yahay, shaqay u fududaanaysa, qof shaqa weynaya ma lahan. Marka qofku wixiisa ha aruursado, inta xirfadu baran kara ha baro, ha barto, certificatadiisa dhan ha aruursado, very organized ha noqdo, si professional ah si email loo qoro ha barto, then wixii qadar ah oo u qoran wuu helayaa.
Freelancerka ma noqon kartaa xal u noqdo dhalinyarada shaqo rasmi aan haysanin?
Yes, freelancerka ha. Freelancerka waxaa weeyaan waa in aad maaragtay si xorriyad ah internetka lacag uga samaysid.
Wakti yaroo kooban lacag waa ka samayn kartaa, laakiin wax aa kusii tirsanaan kartid mustaqbalkaaga maahan. Laakiin marxalad bay kaa gudbinaysaa, marxalad wax la-aana lacaga degdega ka samaynaysaa, laakiin waa in aa qorshe kale inaad samaysatid. Laakiin qofka hadduu freelancingka keliya, shaqooyin yaroo online uu sameynaya keliya, hadduu barkinta uu dhulka dhigto oo dhaho intaan baa igu sii filnaan doonta, qofka mar walba uu sii koro iyo mar walbaba adduunka uu sii bedelo, sida adduunka u shaqeey waa maaragtay uu isbedelaya, isbedel weyn baa socda sanadba sanad kasii dambeeya. Mar qofka waxaa la rabaa fursadda markaasuu haysto inuusan ku seexanin, in intuu barkinta dheeraysto dhaho intaas waa iga badan tahay, igu filan tahay. Waa in aad samaysatid no limit, waa in dadaalkaaga mar walbaba uu maaragtay uu laba jibaar yahay. Taasi marka waxay keenaysaa inaad maaragtay fursadda aa haysatid sida saxda ah uga faa'iidaysatid oo fursadda aadan dayicin.
Ma jiraan fursado online oo hadda aad ka warhayso oo qofka dhalinyarada lacag uu ka samayn karo?
Ha, waxaa ka mid ah sida graphic designka oo kale, sida posterada loo sameeyo, sida websiteda loo sameeyo, sida muuqaalada loo edit gareeyo. Dhalinyaro badan oo nala shaqeysaa jirto, adiga kula shaqeyso, aniga ila shaqeeyo, oo si hab online nagula shaqeeyaan. Dhalinyaro badan oo freed aha jiro, dhalinyaro badan oo inta hadda oo ila soo xiriirtaa jirto oo inta ka amaanayo oo si professional intay kula soo hadlaan ku dhahayo: "Niyahow, muuqaalka aad duubtay qaabka loo edit gareeya qaab ka qurux badan ba u edit gareyn karaa, si bilaashaan kugula shaqeyn karaa inta iga baranaysid." Dhalinyaro badan oo ammaanayaa jirto. Dhalinyaro badanoo waxaa jirto laftirkooda aanan fursadaasi fursad aanan ka dhex arkin, ayakanoo ku dhiirigelinaya qofka inuu xirfad barto, kadib inuu communication skillkiisa wanaajiyo, qof walba uu la hadli karo. Waa inaa networking aa baratid, qof walba oo WhatsAppkaaga kugu jiro la hadal, waxaasaa ku fiicanahay, waxaana kuu qaban karaa. Ha, marka sida graphic designka, video editingka, digital marketingka, saleska, sida wax loo suuq geeyo, macalinimada laftirkeeda, qofka xirfadda aad leedahay inaad bari kartid, xirfadahaasoo dhan aaday muhiim u yihiin.
Waxaad u gudbaynaa caqabadaha dhalinyarada hortaagin, ka hortaagan inay horumar sameeyaan, wax bartaan, shaqooyinka ay rabaan ay helaan. Ma jiraan caqabado si gaara isleeda way u hortaagan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed kana hortaagan inay shaqo helaan, marka loo yimaado shaqo raadinta, oo mowduuc anaga maanta u daaran yahay xagga?
Caqabadaha dhalinyarada hortaagan kow waa inuu qofka isdhiibo. Marka aa isdhiibtid, nolosha dagaal badan bay kugu qaadaysaa. Caqabada kale oo qof dhalinyarada hortaagan waa time managementiga. Qofka subax markuu soo toosa, gabalkiina u dhaco, inuusan waxba qabanin, wax inaba ha yaraatee inuusan qabanin. Hadday noqoto xag spirituality, qofka in uusan salaada uusan ku fiicneen, in qofka nafsiyan maaragtay jirdhis uusan sameynin, maskaxda uusan iska dhisin, qofka noloshiisaba inuu ka adkaan waayo. Ani waxaa aaminsanaya qofka hadduu noloshiisa ka adkaado, wax ku adkaanaya inaysan jirin. Marka jihaadka ugu muhiimsan waa qof inuu noloshiisa ka adkaado. Nolosha jihaadka aa la geshid haddaa ka guulaysatid, uma malayn maayo in wax kugu adkaanayaan. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay waqtigooda aad uga faa'iidaystaan, xirfado badan ha bartaan, yeesan isdhiibin. Qaacidada aniga aaminsanaha waxay tahay oo isdhiibitaanka sababta ugu soo celcelinaya waxay tahay, ani waxaan nolosha dagaal badan bay nagula jirtaa, Cabdixakiinow, annagoo dhan nolosha dagaal baan kula jirnaa, haddana soox walba waa toosnaa, waa kacnaa, waa dadaalnaa. Aniga ahaan meelo badanna waa kasoo shaqeeyay, ganacsiyo badanna waa abuuray, shirkado badan wax waa ku darsaday, meesha ee noqotaba meelo badanaa ku khasaaray, haddana isma dhiibo. Sanadka hadda lasoo dhaafay 2024-tii waa khasaaray, laakiin haddana isma dhiibo, waa ka qabaystaa, waa sii socdaa. Marka isdhiibitaanka marnaba xal maahan. Qofku waa in uu mar walbaba nolosha in uu face to face uu dhaho soo soco, wax walba nolosha, xisaab walba nolosha usoo saarto, waa inuu mideeda kale uu u gudbiyo.
Marka waxaad leedahay niyad jabka iyo dhibaatooyinka dhalinyarada hortaagan waa inay u adkaystaan. Ay guusha waxay taallaa, waxaa la yidhi khasaaraha iyo rafaadka aad marto dhabarkeeday guusha taallaa.
Aad iyo aad.
Waxaa leedahay waa adkaysta.
Absolutely.
Isdhiibina.
Absolutely, the more qofku u adkaysto waa the more uu guusha u dhow yahay.
Cumar, waxaan ku weydiinayaa, waxaad noo sheegtay inaad ganacsade noqotay, shaqaale noqotay. Waxaan rabnaa inaad safarkii aad soo martay aad nooga sheekeyso, from shaqaalenimo to ganacsade, ganacsadii kaa burburay, kuwii aad soo bilowday, kuwii aad ku faa'iiday, kuwii aad ku khasaartay, si ay noogu noqoto tusaale cashir aan ka baranno.
Dunidu waxay noqotay mid digital ah, ganacsigaaguna waa muhiim inuu ka dhex muuqdo. Ma doonaysaa ganacsigaaga inuu noqdo mid digital ah oo caalamka gaara? Riyadaada waxaa kuu rumaysay shirkadda Elay Solutions. Waxay bixisaa adeegyada sida naqshadaynta websaytyada, xayeysiimaha casriga ah iyo adeeg walba oo digital ah oo u baahan yahay ganacsigaaga si uu u noqdo mid ka dhex muuqda internetka. Booqo website-ka elaysolutions.com si riyadaada ay kuugu rumayso.
Cabdixakiinow, aad iyo aad. Horta qofka Intuusan ganacsan noqonin, waa inuu khibrad u raadiyo, waa inaa shirkado badan aa usoo shaqaysid, waa in aad aqoontaada iyo maskaxdaada waa inaad dhistid. Qofka marka uu employee noqdo, uu shirkado badan uu kasoo shaqeeyo oo aqoontiisa ay dhismato, markaasuu qofku uu ganacsi samaysan karaa. Laakiin qof aqoontiisa aad u yar tahay ganacsi hadduu sameeyo, khasaarihiisuna wuu soo degdegaya, sababta ganacsiga wuxuu rabaa aqoon badan oo lagu maareeyo. Aniga marka waqti waxaa jirta 2017-dii, 2017, oo aan timajaro furay. Markaas dukaan baan ka shaqaynayay. Anoo dukaanka ka shaqeeyo baa haddana ganacsi sameeyey. Dukaankiina kama tegi karin, mushaarka aan ka qaadanaya mushaar fiican buu ahaa markaasi kaafinayo. Ganacsiga kalena waxaan u furay in asna dhaqaale kale uu iga soo galo. Aqoon iyo qorshana maanan lahayn, da ahaanna waa yaraa, 22 sano jir, 23 sano jir markaasaan ahaa. Da-deedoo yar iyo hab fikirkayga wanaagsanaa iyo dhaqaale deg deg ah oo aan rabay inaan sameeyo baa igu kalifay in aan ganacsigaas aan abuuro. Laakiin ganacsigii 6 bilood, 7 bilood kadibba wuu kacay. Sababta uu kacay waxay ahayd qorshe la'aan, aqoon la'aan iyo ganacsigii oo aniga aanan joogin oo aan dad kale u dhiibin. Haddii intaa ganacsi aad samaysidoo qofka mulkiilaha uusan dhex joogin, you have no business. Shirkado badan asaasay ku kacaan. Ganacsi adiga aadan dhex joogin haddii aad abuuraysid, waa inuu yahay mid aad system adag aa u samaysay, waa mid uu yahay nidaam badan iyo qorshe badan loo dejiyey. Haddii saas uu jiro, ganacsigaas wuu guuleysan karaa. Laakiin ganacsi bilaa system ah, bilaa plan ah, oo adigana aadan ka dhex muuqan oo dad aa u dhiibtay aad tiri ma manage gareeya, khasaarahaagu wuu soo degdegaya. Marka in ganacsigaas igu burbur waxaa ka mid ahayd anigana inaan firaaqo u waayo meel kale aan ka shaqaynayay, aqoontina igu yareed, wax qorshana uusan jirin. Laakiin cashar badan baa ka barta khasaaraha. Qofka khasaaruhu uu sameeyo, stress baa horta kugu dhacayo, laakiin aad adeeg baa ka qaadaysaa. Qofku marka intuu yaryahay inuu khasaaro sameeyo waxay ka caawinaysaa, marka adoo yar aa khasaartid, waxay kaa caawinaysaa khasaaro weyn oo kugu soo socdo in aad waddo usii jeexday, sababta khasaarahaas weyn digtoonow, qof digtoon baa noqonaysaa. Marka inta adoo da'daadu ay weyn tahay aad khasaaro ballaaran aa geli lahayd, adoo yar khasaaro badan isku, khasaaro yaryar isku day oo maskaxdaadu ha adkaato oo aad adeeg kasii qaad. Marka ganacsigaas waxaa ka faa'iiday in aan maaragtay wax isku dayey, in aan hal abuur samayn karo, in noloshuna wax easy inaysan jirin. Qofka ganacsiga markuu abuurayo, sida waxa u sawiran iyo waxa uga soo baxaya ismalaan. Marka aan sameynaya, waxaa ii sawiran lacag deg deg ah in laga sameynayo. Xisaab baan isku dhufsaday: maalintii waxaa kuu soo baxaysa 3000, 4000, bishii waa intaas. Dad badanna saasay sawirtaan. Marka waxa aad sawiranaysa marka aad bilaawaysid iyo waxa kuu soo baxayo aad bay u kala dheeryihiin. Kadib adiga waa waday ganacsiyo kaloo iska yaryar, waxyaaba iska yaryar, kuwa shaqaynaya waxyaaba ku yar dardarsaday, way fiicnaayeen. Tartiib inaa usoo kabaca. Marka aad aad u khasaartid, waxaad samaynaysaa marka inaad iska ilaalisid wax adiga aad bilaabaysid, wax shaqaynaya wax ku darsanaysaa, xooga waa soo koraysaa, kadib wax kale haddana isku dayaysaa. Marka ganacsiyo kala duwan baan isku dayay, hadday noqoto xagga teknolojiyadda, softwarada, sida hadda labada kun afar iyo 2024 oo kale ganacsiga aan ku khasaaray wuxuu ahaa shirkad softwarada sameyso, ma garate. Marka ganacsiga aad adeeg badan baa ka qaadaysaa. Ganacsiyadii dambe oo iga khasaarayna waxay ahaayeen lack of cash flow.
Dhaqaale xume.
Ah, cash flow.
Dhaqaale yari.
Aad iyo aad. Marka taasina we are in the process to overcome that.
Haddaan rabo maanta inaan ganacsi bilaabo, Cabdixakiin ahaan, maxaa igula talin lahayd? Sideen isugu diyaarin karaa inaan ganacsi bilaabo?
Cabdixakiinow, haddaad rabto inaad ganacsi aad bilaawdid, kow waa in aad plan fiican uu ku degsan yahay. Ganacsiga aad bilaabaysidna waa in adiga aqoon u leedahay. Wax adiga aa aqoonin haddaad bilaawdid, waa adkaanaysaa in aad lacag ka samaysid. Qof kale fikradiisa haddaad damcdid inaad ku shaqayso, qof kale plan uu leeyahay ama visionkiisa, way adkaanaysaa inaad lacag ka samaysid. Marka qofka ganacsiga sameynayo waa in planka iyo visionka waa inuu asaga uu ka yimaaday. Waa in ganacsiga sanadka ugu horeeya waxa ku samata bixin lahayd dhaqaalihiis waa inay ku diyaarsan yihiin. Haddayse ku diyaarsaneen, ganacsigaas waxaa ku dhacaya cash flow, riskiga inuu ganacsigaas uu burburana waa very high.
Marka waxaa leedahay isdiyaari.
Absolutely.
Dhaqaalahaadana diyaarso sanadkaas aad ku maareyn lahayd ganacsigaada.
Aad iyo aad.
Soo maa?
Absolutely.
Baxthina sameeya, waayo ganacsiyada inta badan Soomaaliya, sida hore u sheegtay, waxaa dila waxaa weeye baxthi ma sameeyaan. Waxay arkayaan kinyozi meel ka furan, timajaro meel ka furan ay arkayaan.
Aad iyo aad.
Ninkan lacagta aniga sameynayaa, so anina waa inaan ka garab furan waaye, sida hadda anaga Soomaali ahaan u shaqeyno.
Absolutely.
Waxaan xasuustaa nin sheekadiis laiga sheekeeyo, dibadda ka yimid, Kenya yimid, ganacsi buu raba inuu ka bilaabo.
Aad iyo aad.
Marka oday weynna wuu ahaa, laakiin wax fahansan.
Sax waa.
Marka wuxuu sameeyey dadkan business analysiska sameeyo buu shaqaaleysiyu lacag siiyey. Wuxuu yidhi: "Ganacsigan raba inaan bilaabo, baxthi dhammaystiran kusoo sameeya."
Aad iyo aad.
Lacagtu iiga baahan yahay.
Ku khasaari doonaa, ku faa'iidi doonaa?
Aad iyo aad. Aad iyo
Bal baxthi dhammaystiran baan u baahan, uu yidhi. Mudday ka maqnaayeen, way u soo laabteen. Waxay ku dhaheen, businesskan haddaa bilaawad ku khasaaraysaa, sababahana waa kuwan.
Waa garta.
Wuu ka cararay businesska, farowga qaaday.
Aad iyo Absolutely.
Marka ninkan waxaan isdhihi karaa lacagtaas yarta uu bixiyey waxay u safgaraysay milyamaadka khasaari lahaa. Ganacsi weyn buuna ahaa. Marka in ganacsi markaad bilaabayso, baxthi aad samayso, aad ugu yaraan aad isku dayi karto inaad ogaato end resultiga aad leedahay. Sanadkan waxba ma filinayay, shaqaalayaashan anaa maamulayo, shaqaalayaashan aniga lacagtoodii jeebkay ka bixinayo sanadkan, laakiin sanadka dambeeyo haddaan raaca waddooyinkan aan jeexday, waxaas baan heli doonaa.
Aad iyo aad.
Ma garad?
Absolutely.
Waana arrin aad u fiican. Waana
Waxaa jirto, Cabdixakiin, waxaa jirto hadda ganacsiyo badan inaysan lahayn qof la taliya ah, consultant. Consultantiga wax badan uu qofka ka caawiya ganacsigiisa, inuu qofka tusaale ahaan oo kale hadduu qofka aqoontiisa, aqoonta ganacsiga ku samata bixinaya hadday ku yartahay oo kale, qofkaas la taliya wuxuu ka helayaa ganacsigiisa qaabkii u shaqeyn lahaa iyo qaabkii kusii socon lahaa. Maskaxdan yarta ah oo biniaadanka markaa aragtid, qofku go'aano waxaa jirta deg deg aa qaadanaysid. Marka haddii maskaxdaada keliya tiraahid waa ku tiirsanaanaysaa, go'aano qaar waxaa qaadanaysaa oo burburkaaga qeyb weyn ka qaadanaya. Marka la taliya inaad leedahay waxay kaa caawinaysaa intaada go'aanka aa qaadanin inaad miisaantid outcomeka muxuu noqonayaa, go'aankan maxaa kasoo baxayo. Consultanty way kala duwan yihiin. Xitaa qofka dhalinyarada ah oo xataa ama si freelance ku shaqeeya oo raba inuu dhaqaalo sameeyo financialka, waxay u baahan tahay qof la taliya inuu leeyahay. Tusaale ahaan, dhaqaalahaagu hadduu yahay dhaqaala 1 milyan oo adi $10,000 ah, qofka la taliyaha kuu noqonayo iyo marka dhaqaalahaagu uu gaaro $100,000 waa inay kala duwanaadaan. Qofka $10,000 la taliya ku ahaa waa inaad bedeshid hantidaadu markay $100,000 gaarto. Hantidaadu markay $1 milyan gaarto, la taliyahaaga waa inaad bedeshid. Qofka $10,000 ilaa $100,000 la taliya ku ahaa kusoo samata bixiyey oo aad samaysay kobac samaysay, hantidaadu markay $1 milyan gaarto, qofkaas kuma sii samata bixin karo. Waa in aad la taliyo ka aqoon badan waa inaa heshid. So marka qofku markuu wax bixiyo buu waxna helaa.
Gabagabadii gunaanadkan gelayna. Maanta Cumar haddii dib loo celiyo 10 sano, 20 jirkiisa la geeyo, khibradda maanta aad leedahana aad leedahay, maxaad samayn lahayd si shaqa aad u hesho?
Horta si walba qofka aad la talin aa u bixisid, qofka shakhsiyadda aad tahay ma noqon karo. Laakiin 20 jirkayga waxaan kula talin lahaa in uu dhabar adeeg badan sameeyo, caqabado badan oo nolosha hortaagan inuu u adkaysto. Marka nolosha aad hoos a kasoo bilaabaysid, dad badan kuma soo dhoweyn doonaan, dad badan baa telefoonada kaa dansan doono, dad badan oo qaraabadaada ah baa boorsada banaanka kuu dhigi doono, meelaad wax ku cuntid baa weyn doontaa, dagaal badan baa lagugu qaadi doonaa. Inta aad korriime aad samaynaysid, dagaalka nolosha ay kugu qaadi doonta aad bay ugu adag tahay. Laakiin waa in aad sawiratid qofka aad noqon doontid 10-ka sano soo socdo. Haddii aad sawiran weysid, caqabadahan yarka ah oo ku hortaagtaagan waa isdhiibi doontaa. Haddaa aa isdhiibtidna, meesha keliya laga socdo waa maskaxda. When you lose your mind, you have nothing. So you have to make your mind very strong. Caqabadaha adag iyo nolosha u adkaysigeedana korriimahaday qayb ka noqonaysaa. Nolosha wax fudud ma jiro. Waxaan loo rafaadin, waxaan loo dhabar adeegin, waxaan loo sabrin lama helo. Marka aad wax noqotid, markaasaa teleefonadaada lasoo raadin doonaa, markaasay dad badan kusoo xiriirin doonaan, markaasay dad badan salaanta kaa qaadi doonaan, markaasaa fadhiga lagaaga kici doonaa. Marka inta aad iska dhisaysid, meel isku soo xir, meel isku soo xir. Isbedelkaagana adiga ha kuu qarsoonaado. Isbedelka aad samaynaysid oo adiga keliga aad la socotid baa ka wanaagsan waxa aad samaynaysid inaad dadka aad la wadaagtid. Marka korriimaha aad samaynaysid ha noqdo korriimo kuu qarsoon oo adiga naftaada aad ku qancinaysid. Tusaale ahaan, waxaan kaa siinayaa waqtigii koroonaha 2021-dii bilowgeedii, markuu saas sanadka u dhashay baa xafiis baan kireystay. Xafiiskaas kiradiisa waa 15,000. Haddaan ku dhaho, Cabdixakiino, ma aaminaysaa xafiiskaas ii kireysnaa asagaana ku shaqaynay, asagaana dhex seexanay? Muddo xafiiskaas waxaan deganaa sanad ah. Marna maalintii marka aan shaqaynayo oo dad macmiil ay imaanayaan, jooradii aan ku seexdo daaha gadaashiisaan gashanayay. Musqul buu xafiiska ii lahaa. Maalintiina dad baan ku qaabilay, habeenkana waa seexan jiray. Asxaab badan oo aan lahaa waan ka go'ay. Waxaan saas u sameeyey in aan nafteeda waqti la qaato, inaan qorshe fiican, qorshaha aan samaysto inaan ka dhabeeyo. Marka qofka hadduu meel isku xiro, go'aankana uu ka dhabeeyo, isbeddel aad u ballaaran uu sameynaya, isbeddel inaba aan caadi ahayn, sababtoo ah waqtiyo badan oo kaa dhumo oo macalayacni ah baa kuu save garoobaya. Markaasaana waxaa ogaanaysaa waqtiga muhiimadiisa. Mar walbo aad naftaada waqti la qaadatid oo qorshaha qorsheynta aad samaysid.
Waqtiga wuu kugu yaraan doonaa. Laakiin markaad camal la-aan aad tahay, waxa aad qabatid bilaa hadaf aad tahay, waqtiga aad buu u dheeryahay. Maalintii baa waqtiga muu dhamaada leed, maxaa qaldan, sanadkii ma dhamaanayo, because bilaa hadaf aad tahay. Laakiin marka qorshahaagu yahay qorshe cadcad oo waxa aad gaari rabtid, waqtigana uu kugu yaryahay oo muddo yaroo kooban artid inaad wax ku gaartid, waqtiga aad u ciriiri kugu noqon doonaa. Marka qofka in uu meel isku soo xiro, uu koriimihiisa keligiis iyo guushiisa la socdo, wax badan bay ka qaadaysaa guulaha usoo socda.
Cumar, aad baa u mahadsan tahay, waana ku mahadsan tahay sidaad noola wadaagto waayo aragnimadaada iyo Maaragtay waqtiga aad soo martay.
Adaa ku mudan.
Waxaana filayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan because arrimaha nala wadaagto arrimo qaamuus aan isdhihi kara weeye. Barnaamijkan aada usoo koobaya, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynayaa inaan xiliyo dambe wada fariisano si barnaamijyo kale aan wada sameyn, insha Allahu tacaala. Haddii halkan aad soo gaartay, aad u mahadsan tahay. Haddii aad rabto podcastigan podcast lamid inaad daawatana, halkan ayuu saaran, soo daawo. Aad baan kuu salaamayaa, macsalaam. Aad baa u mahadsantahay, Cumar.
Soo dhawo.